Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, kaas oo muddo 3 bilood ah ay taagneed hawshii dibudhiska ee lagu waday. Ugu horeyntii waxaa badhasaabka uga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay madaarka Burco guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka, Sheekh Cali Mawliid, kaas oo ku dheeraaday halka ay marayso runwayga iyo taxiwayga garoonka, iyo weliba cabsi ay ka qabaan in roobabka la filayo ay waxyeeleeyaan carakaawada garoonka haddii aan la dhammaystirin.
Sidaad horeba ula socoteen, muddo waxaa socday airportka in muxuu ahaa runwaygiisa oo ah dhabaha diyaaradda iyo taxiwayga oo ah waddada u dhaxaysa, maxay tahay, meesha hadhow baabuurtu, maxay tahay, diyaaraduhu ay istaagi doonaan iyo runwayga u dhaxaysa iyo meesha diyaaraduhu istaagaan oo apron la yidhaahdo. Intaasba hawshoodii ayaa maaragtay, maxay tahay, sanadka kan bishii Abril bilaabatay. Adigu hawlihii 2dii bilood, 3dii bilood hadda ugu dambeeyey way taagnaayeen, laakiin si loo dardargelin lahaa ayaa maanta maaragtay, maxay tahay, guddoomiyuhu inoo soo booqday. Hadda waxaa la qoday, marka runwayga la samaynayo waa in ciidda wixii mood ah meesha laga saaraa. 2 kilomitir ayaa hadda qodan oo si degdega ugu baahan in maaragtay, maxay tahay, materialkii loogu talagalay in la dhigo intaan weliba roobku uusan maaragtay, maxay tahay, soo gaadhin oo aynan ku ceeboobin meesha tani. Maaragtay, maxay tahay, haddii hadda roobku kusii doo, ciiddu haddana dib bay usii maaragtay, maxay tahay, taag daraanaysa, kana khasaaro weyn ayaa ina kaga imaanaya.
Gebagabadii, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa halkaasi baaq ugu diray xukuumadda Somaliland in ay hoos u eegto hawsha madaarka.
Maanta waxaanu halkan ku nimi kormeer aanu ugu kuurgelayno shaqada ka qabsoontay madaarka Burco, oo runtii anigu markaan imi maanta aan arkay in laga qabtay shaqo wanaagsan oo dayrka iyo fencingka iyo ilaalinta dhulkii madaarka sida loo maaragtay loo ilaaliyey, in laga qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Waa waajib qaran inaanu soo kormeero oo u kuur gallo wixii shaqo qarana ee ka socota gobolka. Shaqada halkan maanta muhiimka ah ee taagani waxa weeyaan 2da kilomitir ee la qoday, oo haddii dee roobabku maaragtay ay yimaadaan keeni karta in dhibaata ay maaragtay ka timaado. Sida maaragtay ugu macquulsanna in maaragtay wax loo qabto ayaanu filaynaa, iyadoo weliba codsiga koowaad uu yahay in 2dan kilomitir ee qodan si aanay maaragtay u fadaadoobin oo biyuhu aanay u fadaadeen hadday soo gaadhaan waqtiyada roobabka in loo dhigi lahaa carrakaawadii.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, muuqbaahiyaha caalamiga ee SBS, gudaha magaalada Burco.